Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal inooga timi haweeney Marwa ayaa waxa ay tidhi: ninkayga xilligaanu ku guda jirno istimtaaca ama markaanu munaaqishada iyo raaxaysiga iyo baashaalkaanu ku jirno, carabkiisa iyo baashaalkaba labadayda naas mid ka mida ayuu u badiyaa. Kadibna naaskii kale wuu ka weynaaday oo wuu ka dheeraaday. Dhibaatada noocaasa ayaan la noolahay oo aan la darisahay. Haddii aan ku idhaahdo dee waxaan wax ka bedelna, wuxuu igu iima joojiyaba oo hawshaasaan uba afka ka lehe, isagu nin haba yaraatee i joojinaya maaha. Markaa waxay tidhi, maadaama oo aanay wax xanuuna igu keeninay naasa ay u kala dheeraadaan ee ay igu keentay xaaladda ninkaasi uu igu samaynayo iyo baashaalkaa uu igu samaynayo, ma laga yaabaa in markaa mustaqbalkayga ay wax dhibaataa ii geysato? Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu haweenayda jawaabteeda aynu ku soo dhowaano, mid ayaa runtii muhiima. Arrimahan ay haweenku sheegayaan ama raggu ay sheegaan, qaar baa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan idhaan waxaan malaa waa impossible, wax suuragala maaha. Dadku mayaanay caqli lahayn? Mayaanay wada hadli karayn? Aanay odhan karayn waar dee sidan iyo sidan aynu samayno? Ninku mayaanu nin caqlila aanu ahayn? Dadka qaar baa laga yaabaa inay tidhaahdaan waxani malaa wax caadiyaba maaha. Way dhacdaa, ragga qaar cillad lebaa jira, dumarkana qaar cidlo lebaa jira. Waxani wax suuragala weeyaanoo dhici kara. Sidoo kale dadka qaar baa waxay tidhahdaan qofka su-aasha soo qoraya malaa waa qof iska ciyaaraya ee maaha waxani wax suuragala. Se laakiin logically marka aynu u eegno iyo possibly intaba way dhici kartaa arrintani. Waxaa markaa jirta ragga qaar bay dhinacun kaga dhegtaa. Waxaa jira dad xataa dhinacun u seexda oo aan dhinac kale u seexan. Arrintaasoo insha Allah mar ka hadli doono oo khataro caafimaad ay ka yimaadaan. Marka haweenaydan qaabkan ay tilmaamayso ee ay leedahay ninkayga ayaa sidaa markaa igu sameeya oo labadaydii naas ayaa kala dheeraaday, sida caadiga ninku taataabasho uu ku sameeyo naas ka mida xaaskiisa wax badan ma weynayso ama aada uma dheeraadaan ama isbeddel weyn oo laga arkaa ma jirto. Oo inta badan xataa ilmuhu marka uu jaqayo, haddii uu naas u bato, ayay yar tahay inay naasuhu ay aada u kala dheeraadaan. Laakiin maadaama oo cunuga ama ilmaha haddii naas lagu badiyo, way iman karaa farqi u dhaxeeya labada naas, ama dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan markaa inay naasuhu yaro kala dheeraan karaan. Waxaa markaa jirta sida caadigaaba labada naas ee haweenka way kala dheeraan karaan oo waxoogaa farqi waa lagu arki karaa. Marka arrintaasi sida caadigaa markaynu ku soo dhowaano, wax kala weynaansho badan oo ay keenaysaa ma jirto. Sababta aanay arrintaasi u dhacaynna waxaa ka mid a, marka koowaad, naaska wax ka imanayaa ma jirto. Ninku marka uu baashaalinayo xaaskiisa, dee caanihii ka sii dayn maayo. Hadduu caanaha ka sii daynayo ama uu naaskii tuujinayo oo kale, taas waa dhibaato iman karta. Se laakiin haddii uu markaas carabkiisii dul marinayo ama uu taabanayo, wax dhibaato ahoo weyn oo iman karaa ma jirto. Arrinkaa haddii aad wax farqiya oo saayida aad ku aragtay ama wax kala duwanaanshaahoo saayida haddii aad ku aragtay, waxaad u tegi doontaa dhakhtar si naaska loo cabiro oo loo eego, naaskana gudihiisa la eego markaas inay wax dhibaato ahi ay ka jirto. Se laakiin mar haddii naaskii aanu ku xanuunaynin, wax dhibaato ah oo xanuunana aanad ka dareemaynin, arrintaa walwal badan ma keeni karto ama walwal badan yaanay kugu ridin, sababtoo ah ma aha xaalad abuuri karta inay naasuhu ay aada u kala dheeraadaan. Wax yaroo farqiya inay dhici karto waa suuragal, laakiin inay naasuhu aada u kala weynaadaan ama arrintaasi inay qaab noocaasa inay keento way yartay. Haddii xaaladaas aad farqi weyn ku aragtay, dhakhtarka u tag. Naaska waa la cabirayaa, gudihiisana waa la eegayaa iyo xaaladiisa caafimaadba. Saas ayaan kugula talin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.